Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liyan Bidaar Caawiye. Waxaan ku leeyahay duurnimo wanaagsan, maalin wanaagsan hadday maalin kuu tahay. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Had walba waxaa nooga barateen inaan iisoo gudbino waxyaalaha faa'iidada leh ee timahaaga anfacaya inaan kuusoo gudbiyo. Maantana waxaan kuu wadaa wiil ka mid a barbaarta gaashaaman. Afar dhalo saliid ayaa wax u tari weysay. Haddaba laba soco barnaamijka. Afar dhalo saliid ayaa wax u tari weysay. Madaxiisi saan ayuu u ekaa, madaxiisi saan ayuu u ekaa. Laakiin maxaa dhacay? Wuu niyad jabay. Wuxuu ka niyad jabay isticmaalka New Hair Lotion gebi ahaanbo. Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liyan Bidaar Caawiye. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqata channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad la kaga codsanayaa inaad subscribe ka nagala baqiinin. Subscribe, like, share, comment. Like beryaan waa yareyseen, maasha Allah. Soo dhawaadaan leeyahay walaal. Haddii intaan barnaamijka gudagelin, walaal ayaa jiro soo weydiiyey, jooga Kambala, wadanka South Africa, wadankan Kambala oo wadanka Uganda, cafwan, South Africa afkayga ku qufana, asxaabteeda South Africa ku badan. Kambala wiilkii joogay oo ku nool wadanka Uganda, fadlan na soo weydiiyey saliidda New Hair Lotion meesha laga helayo. Commentigii dib u raac, commentigii shalay ama commentigii daraa dib u raac. Wiil ayaa kuusoo helay oo Kambaalo kula joogo. SYL kasoo horjeedkeeda ayaa laga helay ayuu yiri. SYL maqaayad miya, dukaan miya? Wallahi dukaan inay tahay, dukaanka SYL aagiisaa laga helaya dukaan saliidda New Hair Lotion da u baahan tahay. Kambaala inay taallaa insha Allah. Awal Nairobi u doonaan ku dhahay, laakiin hadda Kambaala kula taallaa. Intaa waxay iga tahay caawin. Walaal kale ayaa wuxuu soo weydiiyey oo comment igu soo weydiiyey lambarkayga. Lambarkayga dadka qaarkood waxaa is leedahay indhehay la yihiin. Mar walbo barnaamijka bilowgiisa ama dhammaadkiisa ama dhexda barnaamijka waxaa ku arkaysaa lambarkayga WhatsAppka. Aniga Liyon Bidar Caawiye ahaan 100 qof ayaa isoo weydiisay lambarkayga iyo meeshaan ka helaayay iyo meesha laga helaayo. Dad badan waxay ku leeyihin lambarkaaga noo soo qor. Lambarka mar walbana shaashadan soo saara aniga. Daawade, haddii aa ii baahan tahay inaa ila soo xiriirta, fadlan fariin ii reeb. Inta badan teleefonka kama jawaabo maalintii oo kale, habeenkii ayaan ka jawaabaa. Marka fadlan fariin ii reeb, wixii caawin aa iga baahan tahay ii reeb. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kugu soo jawaabayaa. Haddaan jawaabta kaala soo daahana ka raalli ahow. Barnaamijka aan gudagalo. Mar walba barnaamijka waxaan kaga hadalnaa timaheenna. Haddaan ahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gabar ahow, wiil ahow, timahaaga dhibka haddii aa isticmaasho waxyaalo dhib kuu keenayo, maxaa kaaga imaan karo mustaqbalka dheer? Ha fiirin mustaqbalka dhow. Timaha inaad quruxsato lama diidano, laakiin waxaa muhiim ah inaad raadisid waxyaalaha dabiiciga ah. Hadday tahay saliidda isticmaalayso, hadday tahay shaambada isticmaalayso, fadlan raadi waxyaalaha dabiiciga. Dadka qaarkood ma fahmayaan waxyaalaha kiimika aan lagu darin. Shaambo walbo kiimikay leedahay. Kiimikadaas waxaa loogu talagalay xajmiga inta sano shaambadaas ay jirayso, 2 sano iyo 2 sano kiimikadaas shaambadu isma bedelaysa. Marka qaarna waxaa waaye waxaa laga sameeyey waxyaalo dabiici ah oo kiimika aan lahayn, aan isbedelayn. Sida hadda haddaan kugu soo qaato tusaale ahaan shaambooyinka ciyaalka oo kale, dabiici waaye, ma laha wax kiimika. Shaambooyinka ciyaalka wax dabiici ah ayaa laga sameeyey, kiimiko dhan ma laha. Hadduu Ilahay idna barnaamijka aan gudagalo, walaal ayaa wuxuu nala soo wadaagay qiso cajiiba. Qisadaas waxay ugu kaliftay in aan qorto, laannahu qiso haddii qofku kaaga sheekeeyo waxaa fiican inaad buug ku qorato, saa buugga uga soo jeedisa barnaamijka. Marka inta badan barnaamijyada aniga ma qorto, maskaxiyan aan ku qabtaa, maasha Allah, maskaxiyan aan kula wadaagaa. Walaalkan wuxuu ku nool yahay, horta wuxuu nala soo wadaagay isbeddel qurux badan ayuu nala soo wadaagay. Saa ku arkaysay bilowgii barnaamijka ama haddaba saa ku arkayso, inta aan kuu gudagelin akhbaartiisa, before walaalkan saan ayuu u ekaa, before walaalkan saan ayuu u ekaa. Aan gudagalo walaalkan qisadiisa. Walaalkan wuxuu ku nool yahay, kuma noolo qurbo, kuma noolo. Waxaa hore u barateen Sacuudiga, Sweden, Australia, Maraykan, Canada, Kenya, South Africa hore u barateen. Hadda laakiin wuxuu ku nool yahay wiil hoog waayo, wuxuu ku nool yahay gobolada dhexe, gaar ahaan Gaalkacyo. Gaalkacyo aad aad noogu salaam ayaan ku leenahay. Waa wiil hoog laba xiniyood ah. Wuxuu sameeyey wax aan macquul ahayn oo ku saabsan isticmaalka New Hair Lotion. Macquulna ma ahan, macquulna way tahay. Haddaba u fiirso, macquulna way tahay, macquulna waaye. Walaalkan wuxuu sameeyey, hataa waxaan weydiiyey ee dhalinyarada qaarkood daawadayaasha ugu qasbeen, markuu qofka isbeddel sameeyo weydii waxa uu sameeyey. Walaalkan wuxuu sameeyey bil iyo 10 casho ka hor, ama kaba soo qabo bil iyo 10 casho ka hor udhexeysuu yiri, waxaan isticmaalay, yiri, saliidda New Hair Lotion. Saliidda New Hair Lotion ayaa isticmaalay. Wuxuu ku nool yahay Gaalkacyo. Wuxuu igu dhahay saliidda isticmaalkeeda New Hair Lotion Ma aqoon in la isticmaalo dermaroll, ma aqoon in la isticmaalo shalada dermarollka iyo baby shampooda. Qolaan ka gatuu yiri. Kabacdi waxaan samayn jiruu yiri laba waqti ama hal waqti, xilligaan doono madaxaan ku shubtaa sida saliidda caadiga oo kale, madaxaan ku shubtaa, horaan u dhaqaaqa, madaxaan ku shubtaa, horaan u dhaqaaqa. Kadib saliiddii waxba ku keeni waaya, saliiddii waa iga dhamaatay labadii caagadood. Dad badanaa arkay dhahay saliiddaa way fiican tahay New Hair Lotion, aniga waa keniya jabuu yiri, waxa waa iisoo saari weysay, gabi ahaanba waa iska daayay. Kadib waxaa lii sheegay saliid kale oo Muqdisho taalo dadka caawiso, saliid kale oo Muqdisho taalo oo waxaa la lahaa Disaara la lahaa. Disaar saliid kale waaye, Muqdishoy taallaa. Disaar ugu sheegay magaceeda, haddaan qaldanahay iga raalli ahaada. Saliidda kale waxaan ka dalbadu yahay saddex caag Disaarkii. New Hair Lotion laba xaba hore u isticmaal, waxa waa ii tiri weysay. Disaar ayaan dalbaday. Disaarkii markaan laba xaba ka isticmaalayay ayaan helu yiri barnaamijka Bidaar Caawiya TV. Xayeysiiniga maaha wallaahi, codkiisaan kula wadaagayaa. WhatsAppka deerta igala soo hadal. Wuxuu yiri walaalkaas, markaan Disaarka laba caag isticmaal ayaan waxaa helay programkan ka sheekeynayo bidaarta iyo New Hair Lotion sida loo isticmaalo, isticmaalkeeda. Kadib waxay dib dantii ugu kaliftay inaan New Hair Lotion dib usoo gato. Waa hadda wiilkii, halka wiil ogow, laba xabo hore u isticmaalay, saddex kaloo dhali saliid oo saliid kaloo Disaar loo timaha soo saartay uu soo gatay. Marintaa dhan wuxuu u sameynayay dadaal bidaar naceeb uu ka cararayo. Waayo wuxuu yidhi markaan magaalada socduu yidhi asxaabteyda ee kor dheer iga arkaan, qoraxda halkaan iga qabato, halkaan hore timo yar uu ku lahaa, laakiin dhaxdan ayaa waxay ahayd habiyi maxaa ii dhiibatay ahayd garoonka, waxay ahayd Cabdullaahi Yuusuf ee Gaalkacyo ahayd, Allah naxariisto. Marka walaalkaas wuxuu yidhi intaana ay banaaneed waxay dhihi jireen asxaabta hor dhakada naga qari saaxiib, madaxaan ku dhalaalaya naga qari saaxiib, astur baasha naga astur, koofiyad iyo waxsaar. Hadda laakiin wuxuu ila soo wadaagay sawiro cajiib ah aan ku tuso. Haddaa aragta sawirkiisa hore suu ah before, bal aan kugu dheeraya, kugu dheeraan barnaamijke. Waa barnaamij xiise gaar aniga ii leh. Sawirkiisii before waa soo aragtay, after san ayuu yahay, after san ayuu yahay. Maasha Allah ayaa leenahay, guul wacan ayaa leenahay. Walaalkaas wuxuu isticmaalay hal caag ayuu isticmaalay, wuxuuna bilaabay 9-kii Octoobar. Hal caag ayuu isticmaalay 9-kii Octoobar, maantana waa 26-kii Octoobar, waa maalin Isniin ah. 9-kii waa 2 isbuuc, waa 17 beri, 17 beri iska dheh, 2 isbuuc. Walaalkaas wuxuu ku gaaray guusha aragtay. Ogow wax walbana niyaddi inay yihiin. Haddadan la joogo waxaan isticmaalaa yuri three times ayaan isticmaalaa. Waxaan loo isticmaalaa baby shampooda, dermarollka, maadaama aan ku cusbuu yiri dermarollkii aan soo gatay, iyo shalada iyo burushka. Waa haddaba three times ayuu, two times ayuu isticmaalaa, three times ma isticmaalo. Waa baby shampooda, dermarollka, shalada ama garafeeda iyo New Hair Lotion, intaasaan isticmaalaa ayuu yiri. Wax kaniina iyo fitamiina ma cuno. Waxaan rabaa inaan barbaarta gaashaaman aan la wadaago, maadaama aragteen walaalkaas dadaalkiisa. Wax walba horta waxay ku xiran tahay adeeg kugu xiran tahay. Qofka hadduu fahmo ama sirta ku jirto isticmaalka New Hair Lotion iyo saa u isticmaalayso qiyaamadaas yar hadduu fahmo qofka, waxaan aaminsanahay ama timo yar lahow ama timo bidaar lahow, eber sagxad ha ahaato, inay timo kaa soo saaraysaa aaminsanahay. Walaalkaas waxa qisada kale cajiibka uu ila wadaaga waxay ahayd, wuxuu yidhi raggii isla shaqaynayna ayaa waxay ugu dhaheen, uu yidhi, "Nabadoone, maxaa isticmaashay? Maa noo sheegtid?" Si hoose intay ila hadleen, "War nabadoone, maxaa isticmaashay? Madaxeediyaa isbeddel fiican ayaa ka muuqday, maxaa isticmaashay?" Walaalkaas Gaalkacyo waxaa leeyahay maasha Allah, guul wacan ayaan kuu rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa in ay kugu dayan doonaan dhalinyaro badan oo ku xiran channelka Bidaar Caawiya TV, inay waxawaaye kugu dayan doonaan. Ku dayashan ayaa mudan tahay. Walaalkaas wuxuu kaloo ila wadaagay sawirada mar walba qofku iisoo diro qasab ma ahan in aan barnaamij kusoo qaato sawirka qofka, waa in ogolaasho laga helo. Intii hore sawirada iisoo dirtay aad iyo aad ayaan iiga mahad celinayaa. Waxaan igula talinayaa dadka ka qaylinaya timaha daadashada ama timaha daadanayo, ukunta badsada, ukunta iyo malaayga badsada. Ereygaas iga qor. Saddexda haddaa badsato waa baalkeeda karoodka ama dabacsayaa saa u taqaano, iyo beedka ama ukunta ama kalluunka ama malayga saa u taqaano. Saddexdaa badso, saddexda fitamiin oo ugu khatarsan ayay ku jiraan waa kalluunka, beedka ama ukunta saa u taqaano, iyo dabacsayaha karoodka qudaarta lagu darsado. Saddexdaa haddaa badsato waxaan aaminsanahay in dabiiciyan indha ahaan iyo tim ahaan aa usoo dhismaysa, insha Allah billahi kariim. Wiilkaas waxaa leenahay walaalka hambali aan soo dhahno, aan gaarsiino maanta 1000 like aan gaarsiino wiilkaas. Ilaahay aan igu dhaarshay, wiilkaas waa 2 isbuuc gudahooda niyad ayuu hayay. Laba saliid oo hore ayaa wax ii tari weysay, laakiin hal saliid oo dambe ayaa wax ii kartay. Marka isticmaalka saliidahaas uu isticmaalay iyo tan hadda uu bilaabay bil iyo 10 beri ayaa udhexaysay. Ogow, bil iyo 10 beri ayaa udhexaysay. La soco barnaamijyada oo xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.